Kulanti wanaagsan daawadayaal. Dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya waxay soo saareen laba war oo ku saabsan xaaladda Doolow iyo sidoo kale heshiiskii ama kulankii ka socday magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Labada warna aad ayay u kala fog yihiin. Waxaa muuqata Etoobiya weli inay taagan tahay meel adag oo aysan soo dabcin, Soomaaliyana weli ay madax raaricinayso oo ay isku dayeyso tanaasul iyo inay wanaajiso xiriirka labada wadan, laakiin dhanka Etoobiya way ka socon laada. Sidoo kale Masar ayadana waxay soo saartay war kale oo Etoobiya iyo Soomaaliya quseeyo, si gaarana wuxuu taabanayaa Etoobiya. Laba wafdi oo Soomaaliya ka socda ayaa sidoo kale waxay kala joogaan Qaahira, caasimadda waddanka Masar, iyo sidoo kale Addis Ababa, caasimadda waddanka Etoobiya. Ayadana waa idiin hayaa warar ku saabsan dhammaan sheekooyinkaas ayaan eegi doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Laakiin marka hore, haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biiri oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Marka ugu horeyso, wafdiga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya ayaa maanta waxay shaaciyeen qoraal ama war ku saabsan kulamadii ay la qaateen dhigoodii waddanka Etoobiya oo ama hay-adda nabad sugidda ka tirsanaa ama wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi ka tirsanaa. Waxaana lagu baahiyey telefishinka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kalena Etoobiya iyadana war kale ayay soo saartay oo ku saabsan xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan dagaalka ka dhaca Doolo. Waxaan ka hormaraynaa dowladda Soomaaliya qoraalka ay soo saartay oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Dowladda Soomaaliya qoraalkan oo ku qoran luqadda Ingiliishka, muhiimadiisu ama waxa ugu muhiimsan ee ku qoran oo macno leh waxa weeye in dowladda Soomaaliya kulankii ay la qaateen mas-uuliyiintii dowladda Etoobiya ka socday ee kula shiray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya ay isku raaceen in Etoobiya ay ilaaliso ama labada dalba ay ilaaliyaan madax banaanida iyo midnimada daleed ee waddamadaas, iyo sidoo kale in lasii adkeeyo miro dhalka iyo sii ambaqaadidda heshiiskii ama baaqii ka soo baxay Ankara ee u dhexeeyey wadamada Soomaaliya iyo Etoobiya, Turkigan oo garwadeenka ahaa. Waxaa kaloo ugu muhiimsan in Etoobiya ay iyadanu sheegtay, waa warqadda Soomaaliya sidoo ku qorane, inay baareyso kiiska ku saabsan dhacdadii Doolow. Dowladda Soomaaliya warka ay maanta soo saartay sidoo kale waxay ku sheegtay in dhanka Soomaaliya ay adkeynayso xiriirka Etoobiya kala dhexeeyo, sidoo kalena uu soo hagaagayo tan iyo wixii ka dambeeyey is afgaradkii xaaladda labada wadan khilaafkooda ku saabsanaa ee Ankara ka dhacay oo Turkiga oo garwadeen ka ahaa. Qodobadaas ayaa ugu muhiimsanaa. Soomaaliyana waxay sheegtay inay midnimadeeda iyo wadajirkeeda ilaalin doonto, inay rajo wanaagsan ka qabto inuu lasii ambaqaado heshiiskii 11-kii December ee Ankara ka dhacay, iyo sidoo kale in Soomaaliya ku dadaali doonto deris wanaagga iyo midnimada, iyo sidoo kale ilaalinta qaanuunka caalamiga ama qodobada caalamiga ee madax banaanida iyo Africa midka ay ku midaysan tahay ee Midowga Afrika iyo kan Qaramada Midoobay intuba. Sheekooyinkaas ayaa ugu waaweynaa Soomaaliya oo ah inay rajo wanaagsan ka qabto, miro dhalna ay ka soo baxaan wadahadalada Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeya iyo heshiisyada lagu kala gaaray Ankara iyo Addis Ababa. Intaasi kadib dowladda Etoobiya ayaa waxay ayadana ay soo saartay qoraal ay uga hadlayso dhacdadii ka dhacday magaalada Doolow ee gobolka Gedo, iyo sidoo kale waxay jawaab ka bixisay war ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar. Dowladda Etoobiya waxa ay marka ugu horeysa qoraalkeeda ay ku sheegtay inaysan hubin, ay xaqiiqana ahayn, saxna ahayn warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya maalintii shalay ahayd ee ahaa in ciidamada Etoobiya ay ka qayb galeen dagaal ka dhaca Doolow, Gado, Soomaaliya, kaasi oo ay Etoobiya ay ku taageertay Jubbaland, ciidan Soomaaliyeedna lagu dilay, dad shacabna lagu dilay. Etoobiya waxay kaloo ay sheegtay in dowladda Soomaaliya sababta ay qoraalkaasi usoo saarta ee tahay inay ugu gogol xaareyso in uusan hagaagin xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, iyo sidoo kale in aysan miro dhal noqonin is-afgaradkii ka dhacay Ankara, caasimadda waddanka Africa. Waxay kaloo Etoobiya baaqeeda ay kusoo saartay ay ku sheegtay maanta in Soomaaliya ay gacan saddexaad ku jirto oo colaad Geeska Afrika ka horinayso. Warkaasina waxa uu durayaa oo ku qutamaa Qaahira warkii ka soo baxay ee Soomaaliya iyo sidoo kale Masar u dhexeeyey. Tallaabooyinka Soomaaliya ee qaada iyo Etoobiya waxay ku sheegtay inaysan marna gobolka xasilooni u ahayn, dhibaatana ka imaan karto. Etoobiya waxay sidoo kale ay sheegtay Masar ama gobolka Geeska Afrika wadamanka raba inuu colaada ka horiyo inaysan marna suurtoobi doonin. Dhanka Masar markaa ayadan eegno, waxa ay maanta Qaahira war ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar waxaa lagu sheegay Etoobiya inaysan Badda Cas gaari karin, loona ogolaan karin, taasina ay keeni karto dhibaato gobolka ka bilowda ama biyaha Badda Cas.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, ayaa garab taagnaa markii uu warkan sheegaya wasiirka arrimaha dibadda, waxaana laga sheegay madashii Qaahira ee wadahadalka Soomaaliya iyo Masar, iyadoo ay Masar walaac ka muujinayso in biyaha Badda Cas ay gaarto Etoobiya, kaasi oo qodob ka mid a qodobadii ay dhinacyada ku heshiiyeen Soomaaliya iyo Etoobiya oo Ankara garwadeyn ka ahayd oo dhigaya in Etoobiya Badda Cas ay gaarto. Itoobiyana waxay leedahay waddan saddexaad ayaa hurinaya colaadda Soomaaliya iyo Etoobiya udhexaysa, mana rabaan inay xasilooni ka dhalato. Wararkaas ayaa saddexda dowladoodba ay maanta soo saareen oo mid kasta hay dhinac u hadlay. Waa Soomaaliya oo rajo ka qabta Etoobiya xiriirka ay la leedahay inuu wanaagsanaado, rajo ka qabto Ankara qodobadii ka soo baxday in lagu heshiiyo oo natiijo wanaagsan ay ka soo baxdo. Waa aragtida Soomaaliya iyo waxa ka soo baxay qoraalkeeda. Itoobiyana waxa ay leedahay Doolow dagaalkii ka dhacay oo ay dowladda Soomaaliya nagu eedeysay waa baarayna, war jirana ma ah, manana soo gaarin. Qoraalkaas ayaa Etoobiya ugu qoran. Ayadana waxay kaloo Etoobiya ay leedahay Soomaaliya qoraalka sababta usoo saartay ee ah Etoobiya in lagu eedeeyo Doolow dagaalka ka dhacay waa gacan saddexaad war ka soo baxay oo la rabo inuusan hagaagin xiriirka Soomaaliya Etoobiya udhexeeyo, iyo sidoo kale in Ankara qodobadii lagu heshiiyey dhanka Soomaaliya se ka dhaqan gelin ayay rabtaa bay leedahay Etoobiya. Ayadana Masar qoraal ka soo baxa ayadana ama hadal wasiirka arrimaha dibadda u jeeday wuxuu leeyahay Etoobiya loo ogolaan maayo aslanba ama gebi ahaanba inay gaarto biyaha Badda Cas, sababtoo ah wuxuu leeyahay xaq uma lahan, waana dhibaato gobolka ka bilaaba doonta iyo biyaha haddii ay gaarto. Itoobiyana Masar ayaa iyadana walaac ka qabtaa, waxay leedahay waa gaarina Badda Cas. Soomaaliya waxaa muuqata in labadaasi dal ay ku dhex luntay, meel ay u raacdana ay laadahay. Masar waxaa jira wasiirka arrimaha dibadda, Itoobiyana waxaa jira wasiir duulaha arrimaha dibadda iyo taliya hay-adda nabad sugidda. Wararkaas kala duwan ayaa labada dowlad ka soo baxaya. Xiisada labada dalna weli waa ay taagan tahay, ilaa haddana ma jiro wax xasilooni ah oo la helay. Wararkaas ayaa Etoobiya iyo Soomaaliya ka cusub. Adina aragtida qaybta seefaalada noo reeb, muuqaalkana sii sheergaray. Aad iyo aad umahadsan.
Ku soo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada, halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.